Dharara Manchester United, hello, mi maqlaysaa? Man United fan, waa ku salaamay. Xaalad okay miya? Biyo ma cabti? Kaniini ma soo qaadat? Ha, adaa kula hadlo, kaniinigaa soo diyaarso. Manchester United 1, Crystal Palace 1. 91 daqiiqa aa laga dhaliyay free kick. Man United tartanka horyaalka waa iskaga hareen. Top four Chelsea ka ilaalsada, Chelsea top four ka ilaaliya. Man United Sabtiga lasoo dhaafay kooxdii Man City aa laga badiyey. Yaas, horyaalka waaba joognaa anaga, Crystal Palace aa kasoo qaadanaynaa, Arsenal ku daraynaa. Waxaaba ilowsantihiinba kabtankii hore Arsenal inuu Crystal Palace wato, Patrick Vieira. Arsenal caawa Arteta inuu message usoo diro waa Arteta. Vieira, aad iyo aad umahadsantaha, shaqo fiican aa qabatay. War ninka Vieira la yiraa waaba wax kale. Ilmaha la isku aruursaday maanta dhan. Crystal Palace caawa kulankan guul ay u qalmeen. Arsenal inay horyaalka qaadayso waxaaba kuu cadeynaysaba kooxaha kale ku soo xigaa la qabanaa, ma fahamti? Hadda habeen dambe Man City shakiyaa ku jiro inay badi karaan Arsenal. La ogaa saacaddan gooska dambe ku qoslayiin. Videogan Arsenal iska leh, sii share garay, asxaabtaada la wadaag, like-ta noo soo badi soo u gaaro asxaab badan oo Arsenal taageerto. Sanadkan waa sanadkii Arsenal, waxba lagama qaban karo. Waayo saas maxaa u dhahay? Arsenal kooxihii kusoo xigay mid waliba waa la jiido. Habeen dambe Man City waxaa laga yaabaa in lasoo hal dhibic laga reebo. War waxaa idin leeyahay videoga halkaana kusoo gabagabeynaa. Hadduu kusoo gaaro muuqaalkan, sii share garay, asxaabtaada la wadaag, like-ta noo soo badi soo page-ka meel fiican u gaaro. Waa mahadsantihiin maalmahan sidaad ula socotaan page-kayga. Aad iyo aad aadni salaama. Man United fan waxaan leeyahay isi soo adkeeya, top fourkiinana ilaalsada. Top four aba shaki idinkaga jiraaye. Chelsea waa imaatay, Chelsea waa soo socotaa. Hadda kadib Man United fan haddaa aragtid, waxaa ku cabsiisaa Chelsea waa imaatay, haye, top four ilaali. Markuu ku dhaho horyaalka qaadi raba, maya maya, top four Chelsea ka ilaalsa. Sheekada waa intaas ku dhan tahay. Waa idin salaama asxaabta meel walba joogtiin. Salaamu Ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.